Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا، وصلى الله وسلامه على نبي مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، waa barnaamijkii ka baro hawada oy qabanqaabadeeda iyo isku dubarkeeda lahayd Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana wuxuu daarayay dhammaan ardaydu ay kala soconayaan telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Maadadu waa tarbiya alislaamiya. Galaaska fasalka asaf waa safu thani sanawi, galaaska labaad ee dugsiga sare. Alwaxda waa cutubka, cutubku waa cutubkii shanaad oo ah chapterka unitka waa kii shanaad weeye cutubku. Mawduucuna waa casharkii ugu horreeyey ee qismulcaqiida. Bogguu ku yaallo ee laga eeganayaana waa bogga 99 ilaa 103. Waxda khaamisa waa alcaqiida, oo ah darsiga koowaad waxa weeyaan xukmu man saba allaha wa rasuulihi oo saba malaa'ikatihi ow diinihi ow isaxaaba, oo ah macnaheedu xukunka ay leedahay qofka caaya Ilaahay, caaya rasuulkiisa, caaya ama caaya malaa'igtiisa ama diintiisa caaya ama asxaabtiisa caaya, xukunku yeelanayo kaasaynu ka hadli doonaa. Dahira waxaa muuqata alsinatulbacd, barh ka mida carabada dadka waxaa ka muuqata amrun khatiirun, arrin khatar badan. Arrinkaa khatarta badan waa maxay? Alaa wahuwa waxa weeye sabullahi casa wajal, in Ilaahay la caayo casa wajalle, ow diintiisa la caayo, oo nebiyu nebigiisa la caayo sal allahu alayh wasalam, wa asxaabihi asxaabtiisa la caayo alkiraami sharafta lahaa radia allahu canhum, aw malaa'ika malaa'igtiisii la caayo. Fa yaa akhi lmuslim, walaalkayga muslimkow, aliimaanu billaah, Ilaahay la rumeeyaa, mabniyan waxay ku dhisan tahay, maxay ku dhisan tahay? Cala tacliim, cala tacdiim, in Ilaahay la weyneeyo, walijlaali la weyneeyo. Yaa la weyneynayaa? Lirabbi, Ilaahay Rabbigaa la weyneynayaa, casa sharaftu u sugnaatay, wajalla weynidu u sugnaatay. Walaa shaka, shaka kuma jiro, fii anna saba Allah, in Ilaahay la caayaa, tacaalaa sarreeye, walistihsaa'u bihi lagu dheeldheelaa, yunaaqidu inuu burburinayo hada tacdiimu, weyneynta uu burburinaya. Oo nawaaqid alislaami alcashara, buryaha 10-ka islaamka waxaa ka mid ah istihsaa'u biaayaati illahi wa rasuulih, in lagu dheeldheelo aayadaha Ilaahay rasuulkiisa. Waxaa kaloo soo gelaya kaa in Ilaahay la caayo, rasuulkiisa la caayo, inay waxa weeyaan burinayaan islaamnimada. Marka wakadaalika sidaas oo kale laa rayba, shaki kuma jiro, walaa shaki iyo walaa rayba waa isku macno. Wakadaalika sidaa darteed laa rayba, shaki kuma jiro, ana saba Allahi casa wajal, ana saba in la caayo Allah, Ilaahay la caayo, casa wajal in la caayo, yucaddu in lagu tirinayo. Maxaa lagu tirinayaa? Aqbaxa, kuwa ugu xunxun baa lagu tirinaya.
Wa ashnaca, kuwa ugu xunxun waa la micna iyaduna. Yacuddu waxaa lagu tirinayaa aqbaxa, kuwa xunxun, wa ashnaca, ugu xunxun baa lagu tirinaya. Anwaaci, noocyada maxay ugu xun yihiin? Almukafiraati, lagu gaaloobo. Oo maxaa laga gaaloobayaa? Alqooliya, xagga hadalka. Qofkii inuu Ilaahay casa wajalle caayo oo Ilaahay wax ka sheego waxaa lagu tirinayaa kuwa ugu xun ee ugu liita. Maxay ugu liitaan? Noocyada uu qofku ku gaaloobo xagga hadal ahaan, af ahaan, markuu qool qowlayo waa kuwa ugu liita, ugu xun waxyaabuu qofku ku gaaloobo oo markuu hadlaya uu ku hadlo markaa qofku waa kuugu waaweyn. Waidaa kaana, hadday hatay istihzaau billaah, in Ilaahay lagu dheeldheelaa, kufran, mar hadday gaalnimo tahay, sawao haba ahaado istaxallahu mid xalaashaday am lam yastaxilu, ama yaanu xalaashanin. Ya waxaa kaloo la odhan karaa waidaa kaana, hadduu ahaaday istihzaa in lagu dheeldheelo bilaahi Ilaahay kufran, gaalnimo hadday tahay, sawao ha sinaadana waad odhan kartaa istaxallaho mid xalaashaday ahaado am lam yastaxilu, ama mid aan xalaashan ba ahaado, fa ina saba caydu kufrun, waa gaalnimo. Mar hadday gaalnimo tahay, min baabi alowlaa, taasaaba ka sii mudan wey. Waxaa looga jeedaa un taasaa ka sii daran. Eeg, Ilaahay oo lagu dheeldheelaa waa gaalnimo, ama ha waxaa siman kii xalaashaday dheeldheelkaa ama muu xalaashanin, gaalnimadiina waa waxa weeyaan, caydiina waa gaalnimo. Mar hadday gaalnimo tahay way ka sii daran tahay. Qofkii Ilaahay ku dheeldheelay ayaaba la yidhi waa gaal, ama waxaan ha xalaashado ama yaanu xalaashanin. Qofka caayaana waa maxay haddaba? Qofka caayaana waa gaal oo waabuu ka daran yahay qofkii ku dheeldheelay. Marka wa idaa kaana istihzaa, markuu ahaada ku dheeldheelka bilaahi Ilaahay lagu dheeldheelaa kufrin, gaalnimo, sawaa waxa sinaaday istaxallo ama yaa ha xalaashado. Waxaa kalood oran kartaa sawaa haba ahaado istaxallow mid xalaashaday am mustaxilu, ama mid aan xalaashan ha ahaado, fa ina saba caydu kufrun, waa gaalnimo, oo min baabi alowlaa taasaaba ka mudan. Waxaa looga jeedaa taasaaba ka daran, ya taasaaba ka daran. Istihzaa bilah iyadoo gaalnimo ah, caydiina way ka daran tahay oo way ka xun tahay marka Ilaahay la caayo. Wa kadalika waxaa kaloo yakunu, waxaa kaloo ahaanaysaa oo lamida suba rasuulu, rasuulkiisa in la caayo calayhi salaatu wasalam, iyaduna waa la mid. Wakadalika yakunu, waxaa kaloo ahaanaysaa suba in la caayo rasuuluhu, rasuulkiisa Maxameda sala allahu alayh wasalam, waa la mid. Waayo faqad awjaba Allahu, Ilaahay wuu waajibiyey, tacaala sare Ilaahay wuxuu u waajibiyey calaa ummati Maxamed, ummadda Nebi Maxamed waxaa loo waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Maxabata, inay jeclaadaan baa loo waajibiyey. Yay jeclaanayaan? Nebiyuhaa, nebigooda inay jeclaadaan, inay nebigooda jeclaadaan. Wa tawqiiruhu, nebigooda waa inay qadariyaan. Wa nusratuhu, nebigooda waa inay u gargaaraan. Wa tacsiirahu, nebigooga waa inay sharfaan. Wa ixtiraamuhu, nebigooga waa inay ixtiraamaan. Wa xifda, inay ilaaliyaan maqaamahu, halkuu ka taagan yahay. Maqaam waa qaamay ka timid. Wa xifdahu, inay ilaaliyaan maqaamuhu, halkuu ugu jiro iyo halkuu ka taagan yahay waa inay ilaaliyaan. Waqad sharaca Allah, Ilaahay wuxuu sharciyey, tacaala sare Ilahay wuxuu sharciyey. Muxuu u sharciyey? Waqad sharaca Allah, Ilaahay wuxuu u sharciyey, tacaala sare wuxuu u sharciyey, min alcuquubati, ciqaab buu u sharciyey, liman adaa, cidda dhibta. Yay dhibayaan? Arasuulilah, rasuulka ilahi sal allahu aleyh wasalam, oo maa yaxfidu, ilaalin weyda. Maxaa ilaalin weyday? Maqaami, halkuu ka taagnaa, nebiyanaa, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo dhibta iyo caydu waa isku macno. Qofka rasuulka caaya ama Ilaahay caaya, Ilaahay rasuulkii way dhibeen. Marka waqad sharaca Allah, Ilaahay wuxuu sharciyey, tacaala sarreeye, min alcuquuba, ciqaab buu u sharciyey, liman adaa, cidda dhibta, an rasuulilah, rasuulka ilahi sal allahu aleyh wasalam, oo maa yaxfid, ilaalin weyda. Maxay ilaalin weyday? Maqaamu nebiyana, halkuu nebigeenu ku jiro, halkuu ku jiro nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo maa yaxfid, ilaalin weydo, maqaama, halkuu ka taagan yahay, binebiyina, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Oo wayardacu, waxaa laga hor joogsanayaa, liman sawalad nafsuhu, cidday naftiisa u qurxisay. Maxay naftiisa u qurxisay? Atajara, inuu ku dhiirado, calaa hada almaqaam, halkaa uu taagan yahay. Muxuu ugu dhiiranayaa? Bisubi, inuu rasuulka caayo, aw intiqaas, inuu waxa weeyaan Sharaftiisa nusqaamiyo, uu nusqaamiyo, oo listiisaa inuu ku dheeldheelo ya saasi darteed. Wayardacu, waxaa kaloo laga hor joogsanayaa oo loo diidayaa liman sawalad cidday u qursasho lahu isaga nafsuhu naftiisa atajaru inuu ku waxa weeyaan ku dhiirado calaa hada almaqaam, meesha uu rasuulku ka taagay. Muxuu ugu dhiiranayaa? Bisabi inuu rasuulka caayo, oo intisqaasi ama uu nusqaamiyo, sharaftiisa nusqaamiyo, oo istiisaa inuu ku dheeldheelo. Haddaba waxayna soo martay rasuulka Ilaahay oo la caayo iyo rasuulkiisoo la caayaa halkay diinta Islaamku ka taagantay. Haddaba maxaa ku xiga? Macna sabi, caydan la sheegaya waa maxay? Sheeganaa la qeexayaa, caydan la sheegaya waa maxay? Saasi darteed macna sabi, caydan haddaba la sheegayaa waa macnaheedaa la doonaya. Macna mar haddii la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa uu la caayaa, casharkay nagu soo martay dhibaatooyinka leedahay oo ah xukunkiisu inay gaalnimo tahay. Macna sab, caydan waa maxay? Asabu, caydu, huwa kalaamu, huwa alkalaamu, waa hadal, alladii kaasoo yaqsidu bihi looga jeedo. Maxaa looga jeeda? Alintiqaas, in la nusqaamiyo sharafta rasuulka la nusqaamiyo. Waxa weeyaan huwa alkalaamu, waa hadal, alladii kaasoo yaqsidu bihi looga jeedo alintiqaas, waa nusqaan baa looga jeeda, aw istikfaaf, fudaydaysi baa looga jeedaa. Wahuwa maa yafhamu minhu, waa ka laga fahmayo. Asubu, caydaa waxaa laga fahmayaa fii cuquuli innaas, dadka caqliyadooda laga fahmaya, calaa ikhtilaafi, haba kala duwanaadaan. Maxaa kala duwanaan? Ictiqaaduhum, waxaanay rumaysan yihiin. Ka lacni, nacdashi. Nacdashi waxa kaloo soo gelaya waa habaarkiina uu soo gelaya, wa takbiix, waxa weeyaan xumaanti, iyo wa naxwuhu, iyo wixii la mida. Marka saasi darteed cayda waxaa la yidhaahdaa sab huwa kalaamu, waa hadal, alladii kaasoo yaqsidu bihi looga jeedo alintiqaas, waa nusqaan, aw istikfaaf, ama waa fududaysi. Wahuwa maa yafham minhu, waa ka laga fahmayo. Asabu, cayda waxaa laga fahmayaa fii cuquuli naas, caqliyada dadka, calaa ikhtilaafi ictiqaadihim, waxay rumaysan ee kala duwanaadaan. Waa wax dadku isla garanayaan waxaan inay tahay wax xun. Markuu qofku ku hadlayo inay tahay wax xun waa la garanayo, oo qof walba caqligiisu uu garanayo waxaan inay wax xun tahay. Calaa ikhtilaaf ha kala duwanaadaan ictiqaaduhum, waxaanay rumaysan yihiin. Ka lacni, nacdashii baa ka mid a, wa taqbiixi, xumaantii baa ka mid a, wa naxwihii, iyo wixii la mid a. Haddaba xukmu, xukunka man saba Allahi, cidda Ilaahay cayda, oo saba rasuuluhu, rasuulkiisa cayda, oo saba diinuhu, diintiisa cayda, xukunkay lahaanayaan? Asabu, caydu, kufran, waa gaalnimo, daahiran, muuq ahaan, oo baadinan, ama qarsoodi ahaan. Yaquulu, wuxuu yidhi Imaam Ibnu Taymiya, Sheekh imaamka la yidhaha Ibnu Taymiya, waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Ina saba Allahi, Ilaahay la caayaa, oo saba rasuuluhu, rasuulkiisa la caayaa, kufran, waa gaalnimo, daahiran, muuq ahaan, wa baadinan, qarsoodi ahaan. Wa sawaa kaana saa'ibu, wa sawaa haba ahaado, kaana saa'ibu, wa sawaa haba ahaado, akaana ha ahaado, asaa'ibu kan wax caayaya ha ahaado, yactaqidu mid rumaysan ana daalika kaasi inuu yahay muxaramun, xaaraan ha rumaysnaado, oo kaana ha ahaado mustaxalan lahu, mid xalaashaday arrinka ha ahaado, cayda xalaashaday, oo kaana jaahilan, ama mid aan garanayn ha ahaado, jaahil ka ah. Maxaanu garanaynin? Can ictiqaadihi, inuu rumaysnaado inay caydaasi tahay waxa weeyaan gaalnimo, mid aan garanayn ha ahaado. Wuxuu yidhi xukunka qofka Ilaahay caaya ama rasuulkiisa caaya ama diintiisa caaya, asabu, caydu, kufrun, waa gaalnimo, daahiran, muuq ahaan waa waxa weeyaan, wa baadinan, iyo qarsoodi ahaan. Yaquulu Imaam Ibnu Taymiya, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu yidhi imaamka Ibnu Taymiya, ana saba Allahi, Ilaahay la caayaa, oo saba rasuul, ama rasuulkiisoo la caayaa buu yidhi, kufran, waa gaalnimo ayuu yidhi ardayay, daahiran, muuq ahaan, wa baadinan, ama qarsoodi ahaan. Wa sawaa ha ahaado, akaana saa'ibu akaan wasawaahu, waxaaba siman baad odhan kartaa, akaana saa'ibu, kafkan wax caayaya ha ahaado, yactaqidu mid rumaysan ana daalika kaasi muxaraman, inuu xaaraan yahy, oo kaana ha ahaado mustaxalan lahu, mid xalaashaday ahaado, oo kaana ha ahaado jaahilan, mid ka jaahila oo aan garanaynin waa maxay can ictiqaadi, inuu rumaysnaado inay caayadani gaalnimatay. Haadaa kaasi waxa weeye madhabu, madhabka alfuqahaa, fuqahada. Waxaa kaloo la odhan karaa waxa weeye kaasi waa madhabkii culummada.
Taasaana ka saxsan. Haadaa kaasi madhabu, madhabkii weh alfuqaha, fuqahada ama culummada, wasaa'ira kuwa kale ahli sunna, ahli sunna ah, qaa'iliina ee lahaa biana aliimaanu, iimaanku, qoolun waa qool, wa camalun camal. Suma naqila, waxaynu soo guurinaynaa aqwaali, hadallada yidhaahdeen ala'imati, culummadu hadalladoodii ayaanu mid mid u soo raraynaa. Bal taabici la soco. Minhaa waxaa ka mid ah qooli Imaam Axmed radia allahu canhu. Imaam Axmed radia allahu canhu wuxuu yihi: man shatama, qofka caaya, annabiy, nebiga calayhi salatu salaam, qutila, waa la dilaya. Wadaalika annahu idaa shutima, hadduu caytamo miya, faqad irtada, wuxuu ka noqday oo uu ka baxay can ilislaam, islaamkii. Walaa yashtumu, ma caayo, almuslimu, muslimku ma caayo, annabiy, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waladila, adilada alkufr, inay gaalnimo tahay, man saba Allaha, cidda Ilaahay cayda, wa rasuulihu, rasuulkiisa cayda, oo saba diini, diintiisa cayda, kasiirun, way badantay. Wa minhaa waxaa ka mid a qowlihi tacaala, hadalku Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay yidhi: wa minhum, waxaa ka mid a aladiina kuwii yu'adduuna dhibaya annabiyi, nebiga dhibayay iyo caaye waa isku macno, oo qofka nebiga ama Ilaahay caaya, Ilaahay nebigana wuu dhibay. Wa yaquuluuna, waxay lahaayeen, huwa udunun, waa dhegweyn, yacni wax kastuu maqlaa weeye. Qul yaa Maxamed, waxaa tiraa udunun, ciddanaad dhegweyn ku tilmaamaysaan ayaa khayrun lakum, iniga khayr badan. Waayo, maxay iniga khayr badnaadeen? Yu'minu billahi, Ilaahay bay rumaynayaan, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana. Qul waxaad tiraa nebi udunun, dhegweyntaa aad tiraahday ayaa khayru lakum, iniga khayr badan. Yu'minu billahi, Ilaahay bay rumaynaya, yu'minu billahi, Ilaahay bay rumaynaya, wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana waxa weeyaan wuu rumaysanaya oo hadalkooga wuu qaadanaya. Waraxmatu, naxariis baa u sugnaaday liladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey ee minkum, idinkayniga mida. Waladiina ku yu'duuna dhibaya rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay dhibaya, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab aliimun, daran. Fa hadi aaya, aayadda nasanu waa daliil waxay u tahay fi lmasala, masaladan. Walaa taxtaaju, ma baahna, ilaa masiidin, dheeraad uma baahna, sharxin, sharax uma baahna, iyo wa bayaanin, caddeen uma baahna. Intaasaa inagaga filan buu uga jeedaa. Fa hadi aaya, aayadda nasan waxay daliilta fi masala, masalada. Walaa taxtaaju, ma baahna, ilaa masiidin, dheeraad, sharxin, sharax uma baahna, iyo wa bayaanin, caddeen. Wa kadalika waxaa kaloo lamida alxukmu, xukunkaa waxaa lamida fii man saba, cidda cayda, diin alislaami, diinta islaamka, fa inahu yakfur, wuu gaaloobaya. Fa ina saba, cayda, walistihsaa, iyo ku dheeldheelku, riddatan, waxaa lagaga noqonayaa can ilislaam, islaamka, wa kufran, waxaa laga gaaloobayaa billaahi casa wajal, Ilaaha sharafta badan ee weyn baa laga gaaloobaya. Faqad xaka Allah, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey, tacaala sareeye, can qoomin, qoom buu ka sheekeeyey, istahsuu, ku dheeldheelay, bidiin alislaami, diinta islaamka. Annahum kaanuu waxay, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, yaquuluuna, qaar labay ahaayeen. Maxay lahaayeen? Inaa anagu kunaa, anagu nakhuudu, waanu iska dhex dabaalananaa, wanalcabu, waanu iska ciyaaranaa bay lahaayeen. Fabayana Allah, Ilaahay wuxuu ku caddeeyey ana khoodum, iska dhex dabaalankooda, haadaa kaa, wa lucbuhum, iyo ciyaartaa ay sheegayaanna inay tahay istiisaa, mid lagu dheeldheelayo, bilaahi, Ilaahay, iyo wa aayaatihi, iyo aayadiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maxaa la sheegay? Kufrun, inay gaalnimo tahy, kafaruu bi, inay ka gaaloobeen, can ilislaami, diinta islaamka. Oo qoladii waa munaafiqiinta aheebeed, waan iska dheele, waan iska ciyaarana. Waxaa lagu yidhi iska dhex dabaaladka iyo ciyaarta aad ciyaaraysaan waa dheeldheel Ilaahay lagu dheeldheelay, aayadihiisa lagu dheeldheelay, rasuulkiisa lagu dheeldheelay, waana gaalnimo. Maxaa yeelay, maxaa laga gaaloobay? Kafaruu bihi can ilislaam, islaamkii baa laga gaaloobay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: walain sa'altahum, haddaad weydiiso Nebi Maxamedow, layaquulunna, waxay ku odhanayaan, inaa anagu kunaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, qaar waxaan iska dhex galo, iska dhex dabaasha, oo wanalcab, iska ciyaara aanu ahayn. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow: abillaahi, ma Ilaahaybaa, wa aayaatihi, ma aayadihiisa, wa rasuulihu, rasuulkiisa, kuntum aheedeen, tastahsuuna, qaar ku dheeldheela. Laa tactadiruu, cudurdaar ha sameynina, qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinii dabadeed. Falistiisaa, in lagu dheeldheelo, bidiin illahi, diinta Ilaahay, oo saba la caayo diin illahi, diinta Ilaahay, oo saba Allahi, Ilaahay la caayo, wa rasuulihu, rasuulkiisa la caayo, oo walistisaa aw ilistiisaau bihi, ama lagu dheeldheelaa, kufrun, waa gaalnimo, bawaaxun, cad weeyi.
Oo mukhrija lagaga baxayo weeye. Maxaa lagaga baxayaa? Can ilmillati, diinti. Bale waxaa la yidhi falistiisaa in lagu dheeleelo bidiin illahi, diinta Ilaahay, oo saba la caayo diin illahi, diinta Ilaahay, oo sabi la caayo Allah Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo listiisaau bihimaa lagu dheeleelaa, kufrun waa gaalnimo bawaaxun cad oo mukhrija lagaga baxayo min almillati, diinta Islaamka. Walaa yajuusu ma banaana albiqaa inay ku hadhaan, walaa yajuusu ma banaana albiqaa inay joogaan ama ay ku hadhaan bayna qoomin, qoom dhexdood oo yasubuuna Allaha, Ilaahay caaya, casa wajalla, Ilaahay caaya, oo diinihi, diintiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu idhi dad Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka sheegay oo caaya qof inuu muslimi ku hadho oo uu la joogaa ma banaana. Walaa yajuusu ma banaana albiqaa inay ku hadhaan bayna qoomin, qoom dhexdood, yasubuuna Allaha, Ilaahay casa wajalla, oo diini, diintiisa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu idhi waqad nasala calaykum, waxaa inigu soo dega, fi lkitaabi, kitaab, an idaa samictum, markaad maqashaan, aayaat illahi, aayadaha Ilahay markaad maqashaan, yukfaru biha, ka gaaloobaya, oo yastahsa'u biha, ku dheeldheelaya, falaa taqcuduu macahum, kuwaa ha la fadhiisanina, xataa yakhuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, xadiis, hayruhu, keyrkiiya, ilaa ay xadiis kale ay wadaanay dhex galaan oo ay xadiis kala bilowdaan ha dhex gelinaba Ilaahay yidhi. Xataa yakhuduu, hadday ilaa ay dhex galaan, fii xadiisin, xadiis, khayruhu, keyrkeeya. Inakum idan, haddaad idinku taa samaysaanna, mislahum, la mid baa tihin buu Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, jaamic, wuxuu ku ururinayaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta wuxuu ku ururinayaa, walkaafiriina, gaalida wuxuu ku ururinayaa, fii jahannama, jahanamu ku ururinaya, jamiican, dhammaantood. Intaba Ilaahay wuxuu ku ururinayaa jahannama. Marka wuxuu yidhi waxaa ma banaana inuu ku lagu hadho oo la dhex joogo bayna qoom, qoom, yasubuuna Allaha, Ilaahay caaya, casa wajal, ow diini, diintiisa. Qofka muslimkii dad diin Ilahay iyo rasuulkiisa wax ka sheegay inuu dhex jooga ma banaana. Qaala tacala, Ilahay wuxu uhi waqad nasala calaykum fi lkitaab, kitaabkii baa inigu soo degay, an idaa samictum aayaat illah, markaad aayadaha Ilaahay maqashaan, yukfaru bihi, ka gaaloobaya, waistahsuu bihi, ku dheleelaya, falaa taqcuduu macahum, kuwa hala fadhiisanina, xataa yakhuduu, ilaa ay dhex galaan, fii xadiisi, xadiis, kheyruhu, keyrkiya, xadiisaan kan Ilaahay rasuulkiisa lagu caayahan ilaa ay bilaabeen dhex galaan aan ahayn ha dhex gelina oo ha dhex joogina. Inakum idinku idan mislahum, haddaad saas samaysaan la mid baad noqonaysaan. In Allaha, Ilahay, jaamic wuxuu ku aruurinaya almunaafiqiina, munaafiqiinta, walkaafiriina, gaalada wuxuu ku ururinayaa, fii jahannama, jahanamu ku ururinaya, jamiican, dhammaantood. Marka subu saxaaba, asxaabta in la caayo. Asaxaaba, saxaabatu, hum saxaabatu rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, waa asxaabtii rasuulka, wa rufaqaa, waa kuwii kula saaxiiba dacwatu, dacwadiisa, alladii kaasoo asna Allah, Ilaahay ku ammaanay, casa wajale, fii mawaadicin kasiira, meelo badan, min alqur'aani, qur'aanka. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi asaabiquuna, kuwii ugu horreeyey, alawaluuna, ugu horreeyey ee min almuhaajiriin, muhaajiriinta, walansaari, ansaarta, waladiina kuwii tabacuum, ku raacay, biixsaanin, wanaaga, radia allahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhum, iyaguna raalli bay ka noqdeen, wa acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, jannaatin, jannooyin, tajri, socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyo, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, abadan, weligeed. Daalika kaasi alfawsu, waa libaantii, alcadiimu, weyn. Wa qaala tacala, haddana Ilaahay wuxuu ihi Muxamedu, Maxamed, rasuulullahi, waa rasuulki Ilaahay, waladiina kuwii macahu, maciisa raac, waa asxaabtiiye, ashidaau, waxay ku dardarayin, cala alkufaari, gaaladii, ruxamaau baynahum, dhexdooda isku naxariistaan. Taraahum, waxaad aragtaa, rukacan, iyagoo rukuucsan, sujadan, sujuudsan, yabtaquuna, iyagoo dadededeya, fadlan, fadli, min Allaahi, xagga Ilaahaya, wa ridwaanan, iyo raalli ahaanshaha Ilaahay. Simaahum, calaamadaha ka muuqda, fii wujuuhim, wejiyadooda, min asri, waa raadadka, asujuuda, sujuuda. Daalika kaa masalahum, tusaale waxay ugu yihin, fi tawraati, Tawraat, wa masalahum, waxa kaloo tusaale ugu yihin, fi linjiili, Injiil. Waa kaa injiishana laga sheekeynaya. Ka sarcin, waa sidii beer, akhraja, soo saaray, shad'ahu, biqlintiisii buu soo saaray, faasarhu, wuu xoojiyey, fastaqlada, wuu adkeeyey, fastawa, wuxuu ku ekeysiyey, calaa suuqihi, jiridiisa. Yucjibu, taa waxay ka yaalgelisay, asuraaca, kuwii beerta lahaa ee qodayba ayay ka yaabgelisay. Liyaqiida bihim alkufaar, si kuwaa loogu, liyaqiida bihim, si loogu cadhogeliyo, alkufaara, gaalada. Wacd Allahi, Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camalu saalixaati, camal fiican le, minhum, iyaga waxaa loogu ballan qaaday, makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, ajar, cadiiman, weyn. Waman sabahum bacda haadi alaayaat, qofka aayadaha dabadii caaya, fa huwa isagu mukadaban bilqur'aan, qur'aankuu beeniyey. Walwaajib, waajibka inaga saarana, naxwahum waxa weye maxabatahum, in la jeclaado, wataradaa canhum, laga raali ahaado, wadifaac canhum, la difaaco, waradii laga hor joogsado, man tacarada, ciddii wax kaga dhacaysa, licraadihum, sharaftooda, Walaa shaki, shaki kuma jiro, ana xubuhum, jeclaantoodu, diinun, inay diin tahay, wa iimaanu, iimaan tahay, wa ixsaanu, samafal tahay. Wa buqduhum, in la naca asxaabtiina, kufrun, inay gaalnimo tahay, wa nifaaqun, munaafiqnimo tahay, wa duqyaanun, isla weyne ay tahay, kibir ay tahay. Waqad ajmaca alculamaa, culummadu waxay isku raaceen, calaa cadaalatihim, inay cadaalad lahaayeen. Amaa tacarada lahum, in laga hor joogsado, amaa tacarada lahum, in laga hor yimaado, wa subuhum, in la caayo, oo isdaraa'uhum, ama la xaqiraa. Qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: in kaana mustaxilan, qofku hadduu mid yahay xalaashadaa subi saxaaba radia allahu canhum, inuu asxaabta caayaa, fa huwa kaafirun, waa gaal. Waqad xadara nebiyu, nebigu inooga digay sal alla alay slam, min daalika kaa. Wa qaaluu, wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam: man saba, qofka caya, asxaabi, asxaabtayda, fa caleyhi, korkiisa waxaade lacnatullahi, nacdasha Ilaahay, walmalaa'ikati, malaa'igta, iyo wannaasi ajmaciin, iyo dadkao dhan. Wa qaala sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tusubu asxaabii, ha caayna asxaabtayda, laa tusubi asxaabii, asxaabtayda ha caayna. Fa waladii nafsu biyadii, Ilaahay nafteyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, low ana axadan, hadduu cidi, anfaqa, bixisay, misla Uxudin, Uxud oo kale, buurta Uxud oo kalea oo dahaban, dahaba, maa adraga, kama gaadhayo, mudda axaduhum, asxaabtayda kama gaadhayo cid bixisay laba sacoo muggooda ma gaadhayo, iyo walaa nasiifi, iyo in barhkeed bixisay markaa ma gaadhayo. Wasuula Imaam Axmed baa la weydiiyey caman yashtumu, ciddii cayda Abubakr wa Cumar wa Caaisha radi allahu canhu ajmaciin. Waxaa la weydiiyey Imaam Axmed cidda cayda Abubakr, Cumar, Caaisha radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Faqaala, wuxuu yidhi Imaam Axmed: ma araahu lislam, kuwa islaamu ma arko. Wa qaala Imaam Malik raximah llahu tacala wuxuu yidhi: ma shatama, qofka cay, axada, cid, min asxaabi Maxamed sal lla alay slam, Abubakr wa Cumar wa Cusmaan oo Mucaawiya caaya oo Camar binu Caas, fa in qaala, hadduu sidaa idhaayu caayo, kaanuu, waxay ahaanayaan, cala dalaal, qaar lumitaan ku sugan, wa kufrin, gaalnimo. Qutila, markaa waa la laynaya. Subul malaa'ika, malaa'igtoo la ittafaqa alfuqahaa, fuqahadu wax isku raaceen ama culimmadu wax isku raaceen, calaa ana man saba, qofka caaya, ambiyaa ilahi, ambiyada Ilaahay tacaala sareey, oo malaa'ikata, malaa'igta caaya, oo waarida ku soo oro digrom, sheegitaankooga, fil kitaabi, kitaabka, alkariimi, sharafta leh, wa sunnati iyo sunnada saxiixa, oo istakhafa bihim, ama yaraysta ama fududaysta, oo ka daba ama beeniya, fiima aatow bihi, waxay la yimaadeen, oo ankara, diida, wujuuduhum, inay jiraanba diida, oo wajaxada diida, nusuuluhum, soo degitaankoodana diida, qutila, waa la dilayaa, kufran, gaalnimaa loo diidaya, bacda alistinaaba canhu, marka la weydiisto toobadkeen. War malaa'igtaad wax ka sheegtood caydee laleeyay waa gaalnimee ka toobadkeen. Hadduu ka toobad keeni waayo, waa la dilaya. Ama inkaari, qofka diida, koonuhum, cid aan ahayn, min almalaa'ikati, malaa'igta, ow nebiyina, nebiyada. Tusaale ahaan Maryam, Luqmaan Alxakiim oo kale ayuu yihi maaha nebi ee waxa weeye waa weli Ilaahay, ama Maryam maaha nebi. Hadduu inkaari qofka diida koonihum, cid aan ahayn, min almalaa'ika, malaa'igta, oo nebiyina, nebiyada. Fain kaana mutakalim, hadduu qofkan ka hadlaya yahay, min ahli lcilmi, ahlilcilmiga, falaa xaraja, dhibi kuma jiro. Oo Khadar oo kaluu odhanaya maaha nebi, waa qof fiican oo qof ahlulcilmiya weeyaan oo ka hadlaya, waxay taasi dhib male. Wain kaana, hadduu min cawaami nnaas, caamada dadkana, sujira, waxaa laga joojinayaa cankood inuu waxaan iska dhex dabaasho, maba garanay sida iska jooji baa laleeyahy. Fii misli hada, kan oo kale waa laga joojinaya. Waqad kara salaf, salafku way naceen, alkalaam, inay ka hadlaan, fii misli hada, kan oo kale. Oo maxay u diideen? Maa laysa taxtahu camal, qof aanay waxba ugu jirin oonay shaqo ugu jirin oo aan aqoonteedii u lahayn inuu ka hadlaa, markaa way diideen oo way naceen. Markaa saasi darteed waxaa ku xiga tadriibaadka leeliskaa. Haddaba ka soo shaqeey, waa tadriibaadka, waa shantaa, casharkana way ku dhex jiraan. Intaasaynu kusoo gebgabaynaynaa. Wasalaamu cala almursaliin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, Oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.